Maku fikirin yani wax fiican inaa samaysid aad dadka xumaanayaan, dadka xumaan karo aad jiraan misdheheenin, but still dadka xumaada way jiraan oo dhahaan yacni meeshaaneeti maxaa ugu qodi ceelka, dad kaloo baahanaa jiraan, maxaa ugu qodi weyse? So ani all I see is Somali, and muhiimadeedu waxaa waaye intee Soomaali joogtaa oo baahan. That's aimkeyga dhan waxaa waaye Soomaali baahan intee joogtaa oo Koko wax u samayn kartaa.
Waxa ay dadaal iyo hardan dheer gelisay sidii ay u caawin lahayd dad danyar ah oo u baahan waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha oo ay kow ka yihiin biyaha.
So dadkii oo biyo la'aan heese oo ceelkoodana dhulka joogeen oo biyo macaan ay ka heli karaan, ani waxaa u noqday qofkii implementerka ahaa oo yani u fududeyn lahay dadkaas si easily inay biyo ku helaan.
Kowsar Maxamuud dhowaan ayay gashay 1 milyan barta YouTube-keeda. Taas beddelkeeda waxa ay samaysay caawinaad bulsho, waxayna ceel biyood u qoday dad danyar ah oo si weyn ugu baahnaa biyaha, kuwa oo ku nool duleedka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan hordhigay su-aalo ah sababta ka dambeysay in ceelkan ay maalgeliso iyo waxa ay ku dooratay deegaanadaasi in ay ka qodo ceelka.
And then waxay u dhalatay yani markaa milestone aa gaaro oo millionka aa xiro, I want something big oo yani dad baahan oo Soomaali ah aa rabo inaan ku caawiyo. So ideada anii walaashay isku darsanay, waa fikirnay, waa fikirnay. Then anoo raadinayo waxaan arkay wiil engineer oo implementer ah oo howlahaas ka shaqeeyo. So asigaa wuxuu ila wadaagay inay macquul tahay in ceel la qodo. So dadka markaa aniga hadda ceelaa qoday, waxweyna yani ay u maleeyaan inay ay ku baxday ceelkaas, ama waxay u maleeyaan in uu foundation weyn oo jiray ama hay'ad weyn lacag badan aniga igu siisay, bla bla. Waxaaseeti yani qof Soomaali haddaaba tahay, ilaah haddaa 500 aa haysatid, dadaa wax u qaban kartaa. Muhiim ma ahan inaa lacag badan 20,000 aa bixisid saa wax u bedeshid. So marka ceelkaas waxaa fikraddiisa ee socotay 5 bil. Shantaas bil waxaa ku fikirayna meel dad baahan ee joogaan oo anina awooddeeda aan leeyahay inaan dadkaas caawiyo inaan helno oo ceelkaasna u qodi karno. So magaalooyin badanaa la hele, laakiin magaalooyinka la hele Jowhar waxay ugu bedelneed waxay ahayd magaalooyinkaas ceelashooda waxay ahaayeen ceelal riig ah oo mashiinka keliya oo lagu qodaayo oo noqon karo $50,000. So Koko $50,000 ma awoodo, sax? Koko maxay awoodi kartaa marka? Waxay awoodi kartaa dad masaakiin oo kaam joogaan oo Jowhar ku yaalo, haa, tuulo hoos tagta ku yaalo, inay oo yacni wax badanna ku qaadanayni. Ani hadda lacagta igu baxday, it's not a lot, it's 3 to 4K. Qof kasteeto yani haddaa 600,000 oo subscribe aa haysatid, waa awoodaa, waa samayn kartaa. So marka that's the reason oo Jowhar yani ceelkeeda qoditaankiisa aad iyo aad u fududaay, laakiin waxaa jirta baahi oon oo dadkaas haysatay.
Kooko Buule ayaa ii sheegtay in ceelkan ay samaysay ay ku yeelatay cadow badan oo iyada ka xun, kuwaa oo ka xumaaday sababta ay ku dooratay goobta ay hadda ka qoday biyaha.
And plus weligii ale maku fikirin yani wax fiican inaa samaysid aad dadka xumaanayaan, dadka xumaan karo aad jiraan misdheheenin, but still dadka xumaada way jiraan oo dhahaan yacni meeshaaneeti maxaa ugu qodi ceelka, dad kaloo baahanaa jiraan, maxaa ugu qodi weyse? So ani all I see is Somali, and muhiimadeedu waxaa waaye intee Soomaali joogtaa oo baahan. That's aimkeyga dhan waxaa waaye Soomaali baahan intee joogtaa oo Koko wax u samayn kartaa. Ha yaraadaan, ha badnaadaan, wherever it is, ilaahow meeshaa rabaa ka keeno, it doesn't matter. Muhiimadda waxaa waaye Soomaali horta macaawinooya oo baahan. Haa, so dadka xanaaqayo, walaahi Koko way wax badan waa ka xanaajin doonaa, laakiin ma jeclaan in aniga xanaajiyo, but still way sii socon doontaa.
Iyadoo hadalkeeda wadata ayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee caanka ka ah baraha bulshada waxay ugu baaqday in ay faa'iidada bulshadooda ku soo celiyaan.
Mone yani ma ahan madaxda bes le inaa wax ka sugno.
Because waddankeena waddan baahan waaye. Haddaa lugaha iskor saarnoo dhaano madaxdeenaa sugeynaa, weligeed ma dhiceyso, saan le u baahnaaneyna. So whoever oo rabo inuu dadkiisa wax u qabto oo baahan, yacni waddada loo maraayo waddo fudud waaye. Kookoo waddada u martay bes waxaa le u baahan tahay idea inaad ku fikirtid, rabitaankii oo kugu jiro oo dadka inaad wax u qabatid aa rabtid, iyo wax yar oo aa awoodid, wax yar, yani ilaa $1000 may noqoto, $300 may noqoto, aa awoodid oo dadkaas aa ku caawin kartid.
Arrintan ay samaysay gabadhan ayaa ah mid marle arag ah. Dhalinyarada markii ay gaaraan 1 milyan waxay samaysan jireen xaflado ay ugu dabaaldegayaan, balse iyadu waxa ay door biday in ay farxadda la qaybsato dad danyar ah oo ay u samaysay waxay u baahnaayeen. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.